Ana ciyaaraha idinka ciyaartiin iyo dhaantada iyo kuweena xamaasad badan. Hadda markaa aragtid waa beer markii durbaanka la tumaayo, waa aragta mo dadka jareerweynaha durbaanka tumaayo. Ha, waa beriyo wanaagsan markii haa la dheelaayo. Saan hadda kuu sheegaya mo cashar biteo aadin amiinta ninkii ogeyn addoon waaye. Dadka marka tan waa isku tooste taag ma loo helaaye.
Waqtigii jiilaalka oo kale ma jiraan?
Hala saamaa loo jabaa, saamaa loo jabaa intii johor eel jabkaan waa la jabi jiray, jabkaan la jabaa intii johor eel saamaa loo jabaa. Nimankaas oo shiilaha saddexley ay dheeli jireen oo saddexleyda oo waxa waaye micnaha saddexley waxa waa ciyaar waaye oo labada lug oo labada lugood oo dhulka jijig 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 jig lagu siinayo waaye. Marka waxaa la dhahaa micnaha ninka diidaaya hadiido heblo ninka diida waxaas waay. Qofka caajisan xitaa, qofka caajiska heeya xitaa, qofka caajiska heeya xitaa wuxuu leeyahay alla jareer weyn dhaqankooda caadi maana leeyihiin. Dalka inta dakhliga lasoo dalkan horta bariis iyo baas intaa lasoo gelinin waxaa la cuni jiray soor iyo bukurey iyo koosto iyo ansalaato. Jareer iyo jila cuntadaasay cuni jireen. Bariiskan iyo baastadan waqti dhow lee soo galay. Bariis johoraa la cuni jiray waagii hore, johoraa bariis laga soo saari jiray. Haa, sokoraa la soo saari jiray, waxaa lasoo saari haa warshada sokorta, waxaa lasoo saari jiray kabaa lasoo saari jiray. Ana laakiin nabadaas kama soo gaarin, kuma soo gaarin ilaa calaf miyuu yeeli.
Bal dhaqan ahaan waxyaabaha dhaqanka ee Jareerweyne maxaa kamid ah? Bal bulshada u sharax.
Anaga dhaqan ballaaranaa leenahay. Anaga waxaan soo saarnaa khudaartaan soo saarnaa. Waxaan kaloo soo saarnaa maxaa la dhahaa dheriga. Dheriga waa taqaanaa mahu cuntada lagu karsado oo waagii hore ashuunka oo kale, dambiisha oo kale. Dambiisha waa taqaanaa badarka lagu qaato, kal iyo mooyaha, farsamada gacanta. Adi waxyaaba badan jareer dhaqanka oo waxyaabaha soo saara jareer ma dhow oo dhaqankiisa ma lasoo koobi karo. Durbaan waa labada waa.
Ciyaar dhaqameedyada ee jareerta ee Soomaalida kale kaga duwan tahay maxaa kamid ah?
Annaga yacni ciyaarteena cajaa'ib waay. Annaga dadki markay oo iyaga guurayaan, reer guuruhu anaa dhahan guuro, wax annaga reer guuraa mani dadka oo fadhiyaanahay oo caadi webigaas fadhiya reer guuro Soomaaliya guuro iyo wax mu kala baxaano. Haa, annaga dadkii fadhiyaanahay. Markii beerta ay soo karto waa la shirbaa. Marka dadkii shirbay soo baxayaan, way soo shirbayaan, durbaana la tumaa, kuwa caadi saddexleey dheelayaan. Adi qabiil walba markaa waxuu soo bandhigaa u jareer weynaa lama koobi kara, marka ma la dhihi karo. Haa, waqtiga aaranka waa aniga abkoowey walaalkay Allah xifdiye. Markaas hataa beer meel oo beer weyn oo markaas ilaali. Marka abkoowa wuxuu dhahaa cashar biteeya aadin amiinta ninkii ogeeni addoon waaye aa la dhihi jiray. Macnaha reer oo aadan amiita walaalkay igu weyn reer bahdo ah oo hooyaday dhashay reer aadan amiita. Marka waxay leeyihiin beeray leeyihiin. Xilligii marka la shiri oo beerta soo korto dadka deriskii wixii oo dhan ay u qaybin jireen. Marka waxay dhahaan cashar biteeya oo aadin amiita ninkii ogeynin addoon waaye alla. Marka waxyaabahaasaa lagu shirbaa. Marka markii la shirbo oo loo shirbo abkoo wixii lacag wada marka uu farjinaya uu dadkuu siinaya. Dhaqankii waa marka xilligii aaranka ah waxyaabo badan micnaha dadka ee markaas qabiil walba marka waxay soo bandhigayaan macnaa lama soo koobay. Waa jiri jirtay shir, waxaa la dhihi jiray shiribkii oo kale xilliga aaranka. Hadda laaka ma jirto. Hadda laaka Soomaaliya oo dhan meel isku soo baxo maa jirto, cid soo baxda ma lahan. Hadda waa la bedel, calan calanaa la samaysto. Waa aragtay calan in loo sheekadii la bedelo. Hadda ebel habisha mooli dabshidaa la dhihi jiray.